Fertilization waa bacrimin. Wax ka ogow, maxaa la yidhaahdaa oo soo kokoobeynay. Fertilization, bacrimintu, is, waxa ay tahay, the union, waa midoobidda, of, oo ay midoobayaan, haploid gametes, unugyo tarameedyada barka ah ama halfka ah, resulting in, waxaana ka dhalanaya ama kasoo xasilaya, diploid zygote, waa bacrimane dhammaystiran oo 46 chromosome wata. In flowering plants, dhirta ubaxleyda marka la joogo, fertilization, bacrimintu, follows, waxay ka dambeysaa, pollination, faxlidda ayay ka dambeysaa. For fertilization, si bacriminta, to occur, ay u dhacdo, maxaa loo baahan yahay in ay ogana dhacdo? Angiosperm, waa dhirta ubaxleyda ah, ee pollen grain, boorfaxalka, must land on, waa inuu ku degtaa ama uu duldegaa, the stigma, waa fuur ubada, and then, kabacdina, absorb, waa inuu nuugaa, moisture, qoyaan. Development waa horumarka ama isbedelka, of, oo ay sameyneyso, embryo, uurjiifta ama uurjiifka. The zygote, bacrimanihii, divides, wuxuu qeybsamaa, into two cells, laba unug ayuu u qeybsamaa oo kala ah the upper cell, unuga kore oo loo yaqaan the embryonic cell, unuga uurjiifka, and, iyo, the lower cell, mid hoose oo loo yaqaan the suspensor cell ayaa loo yaqaanaa. The lower cell, unuga hoose, divides, wuu qeybsamaa, and forms, wuxuuna sameeyaa, the upper cell, unuga kore, unuga kore ayuu sameeyaa. The upper cell, unuga kore, divides, wuxuu qeybsamaa, several times, dhowr jeer ayuu qeybsamaa, and finally, ugu dambeyntiina, gets differentiated, wuu kala socmaa, wuu kala qeybsamaa. Differentiation waa kala soocmid. Intu wuxuuna u kala socmaa a radicle, waa xiddo, plumule, waa xiddo keen, iyo cotyledon, oo ah qalbax ama qeyb ka mid ah mirta aa loo yaqaana cotyledon markii la kala jeexo. The integument maxaa waaye? Dahaar ama lakab ugxaneedkuna become hardened, wuu adkaadaa. Saas haddaba forms, wuxuu sameeyaa, the seed coat, waa iniinta xuubkeeda. The seed coatna protects, wuxuu ilaaliyaa, the seed, iniinta ayuu ilaaliyaa. Seed coat waa dahaar iniineed. Structure, qaab dhismeedka, of dicot and monocot, qaab dhismeedkooda wax ka ogow. Dicot maxaa waaye? Waa laba qalbaxle. Monocotna maxaa waaye? Hal qalbaxle. Mirta haddii laba loo kala jebi karo oo kala bartamaha ay ka kala jebi karto, waxaa loo yaqaanaa dicot. Haddaynan kala jabayna, monocot aa dhehayna. Monocot ama monocotyledon waxay yihiin flowering plants, waa dhirta ubaxleyda ah, that, kuwaasoo, have, leh, one cotyledon, hal qalbax ayay leeyihiin, ma kala go'aan ayaga. Tusaale waxaa ka ah, waxaa la yidhaahdaa corn, waa galeyda ama masagada. Maize ayaa sidoo kale ka mid ah. Coconut waa qumbaha. Rice, bariiska ayaa ka mid ah. Cotyledon waa dhirta laba qalbaxleyda ah. Waxay yihiin flowering plants, waa dhirta ubaxleyda ah, that, kuwaasoo, have, leh, two cotyledon, laba qalbax ayay leeyihiin. Macnaha laba jeex ama laba qeyb ayay u qaybsamataa haddii dhexda laga kala baro. Waxaana tusaale ah orange, mango iyo beans iyo digirta ayaa ka mid ah. Germination maxaa la yidhahdaa? Biqil, biqilin ama biqlin aa la yidhahdaa. Germination is, wuxuu yahay, the process, waa hanaanka ama habka, by which, habkaasoo, seeds, iniintu, develop into, ay isku bedesho, new plant, geed cusub ama geedo cusub. Many plants, dhir cusub ama dhir badan cafwan, ayaa ah easily, si fudud, grown from, waxay oga baxaan, seeds, iniinta. Iniinta la abuuraya, kadibna dhir ayaa meesha kasoo baxaysa. Although, inkastoo, its embryo, uurjiifkeedu, is alive, uu nool yahay, a seed, iniintu, will not germinate, ma biqli doonto ama ma soo bixi doonto, oo ama sprout lamid waa iyadana, until, ilaa, it, ayadu, is exposed, loo bandhigo ama ay hesho, certain environmental condition, xaalado deegaan oo ku wanaagsan ama cayiman ilaa ay ka hesho. Xaaladahaas deegaan oo dhirta ama miraha u suuragelinaya inay soo baxdo maxaa waaye marka? Environmental condition waa xaaladda deegaanka ee iniintu ay dhex taal say u biqlin ay u sameyso ama germination ay u sameyso. Waxaa ugu horeeya water, biyo in la helo. Oxygen waa hawo in la helaa. Ku xigo temperature waa heerkul ku habboonaa in la helaa.
Uusan zaa'id ahayn, qabowna zaa'id uusan u ahayn. pH of soil waa acidka carada wax lagu beerayo, ma acid ba mise wax kale waa? Nutrient waa nafaqo inay hesho dhirta.